Siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf oo ka mid ah guddida fulinta xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta maruu waraysi gaara siinayey telefishinka Som News TV waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid ayaan daraa cashuurada lagu soo kordhiyey telefishinada ka howlgala Somaliland. Siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf isagoo arrinta ay arrimo dhowra ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sidatan.
Xusbiga afkiisa rag baa ku hadla oo jooga, waana nahay odayaashiisana, waa nahay golihiisa fulintana, waa nahay. Ra'yigaygaan dhiibayaa, horena u dhiibay. Maalintii ugu horreysay wasiirku uu golaha laga ansixinayey ayuu yidhi waanu saxaafadda uu kaga hadlay. Maalintii ku xigtay baan hadlay, waxaan ku yidhi waxaa lagu socdaa xidigtii Oktoobar iyo telefishinkii Siyaad Barre. Cashuur kordhintana sidii aan maalintaa idhuun baanu leeyahay. Saxaafaddaa lagu afduubayaa, lagu yaraynayaa meel waxay xukuumaddu doonayso uuni ka hadashaa la doonaya. Taasina waxay noqonaysaa xidigta Oktoobar iyo telefishinkii Siyaad Barre.
Dhinaca kalena siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf waxa uu baaq u diray musharaxiinta Puntland ee ku ololeeya inay xoreyn doonaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Ninka Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan xorayn ku ololeynayaana waa nin dagaal ku ololeynaya oo guuldarro ku ololeynaya oon waxba helayn kaasi. Intaa waxaa raacda, jumhuurana waanu uga hadalnay muddo dheer iyo muddo dhowba. Jumhuuriyadda Somaliland waa jumhuuriyad xuduud mucayana oo la yaqaan leh. Xuduudkaasi wuxuu dul maraa Garawe oo uu kilomitiro aanan iminka xadidi kareenu jiraa. Waa xuduudku ka tegey isticmaarkii ee Afrika oo dhami ku kala dambayso. Waa jumhuuriyad madax bannaan oo dimuqraadiya oo intaas oo madaxweyne si dimuqraadiya isku beddeleen, intaasoo golo deegaana na ay dhacday. Waxaasi ninka ku ololeynaya iyo ninka wada iyo ninka ka duubaya waa biyo coldhaanshay. Somaliland goor lasoo loo tortorleeyo way dhaaftay. Ciidankii ugu ballaarnaa ee ugu weynaabaa Tukaraq jooga oo Sanaag jooga oo Saylac iyo jooga Lawyacaddo. Kolkaa kaasi wax kale oo uu ku ololeeyo ayuu waayey.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yasrashka, telefishinka Som News TV, Hargeysa.